Sida ay noo xaqiijiyeen mas'uuliyiinta iyo maamulka iyo waxgaradka aan ku aragnay meesha la yidhahda Beled Xaawo, waxay noo sheegeen bartaan siligu uu soo maray oo hadda 60 kilomitir dhisan oo webiga BB1 laga bilaabo ilaa magaalada afkeeda ah, 790 guri oo Soomaaliya ay leedahay inay xagga martay, 790 guri inay dhinacaas martay. Xuduud banaadkaas marka makaanaga makoodi baa waa u baahan in la saxo waayo, laakiin siligaas hadda meesha maray ee dadka ay dhagax tuureen, waxaan idiin sheegayaa golahanaga aqalka sare oo guddoonka hor fadhiyo 790 guri oo Soomaaliya ay leedahay inay hadda xagga martay. Soomaalida Kenya ma aha, waa Soomaalidii Soomaaliya. 790 guri baa hadda xagga martay. Guddigu nimanka la yidhaahdo khubaradii waxay talo kusoo jeediyeen in arrinkan lagu sixi karo oo keliya, maadaama waa idinka kala tegaye BB1 BB-yadan kale ama maxaa la yidhahdaa borderkan sursuran ama kuudadkan sursuran BB1 ilaa BB maxaa la yidhahdaa 6 oo dhamas ku yaallay inta udhexayso keliya waxaa lagu cabiri karaa bay yidhahdeen oo lagu sixi karaa GPS, laakiin ma saxan yahay mise ma qaldan yahay looma samayn. Waxaa isku cabiran oo la raba in lagu saxo waxaa waaye kan lixaad iyo kan koowaad, kan lixaad iyo kan 15aad oo diif ku yaalla, kan 15aad iyo kan badda ku yaalla. Inta kaleeto dhan waxaa lagu sixi karaa GPS. Intana waa loo durqi karaa, intana waa loo durqi karaa. Maadaama ay saas tahay, waxay kusoo jeedeen talooyin nimanka khubarada ahaa in lagu sixi karo. Intaas waa sheegay ha GPS ka lagu sixi karo. Waxay talo kusoo jeedeen khubarada in lagu sixi karo xuduuddaas xariiqa la yidhaahdo yelowga oo ku dhex yaallo Google Earthska, siday noo sheegeen khubarada, oo mar walba mataqana laga dhex akhrisanayo coordinate wax la yidhahdo laga dhex akhrisanayo baa lagu sixi karaa. Arrintaas aan soo bilownay ee waagaas la sameeyey 1935-tii, jid cadda la sameeyey 35-tii, waad garan kartaan baan u malaynayaa, oo geedo ka baxeen oo mataqaanaa duloobeen oo wixii o dhan hallaabahayaan. Heshiiskaas waxaa ku cad siday warqadihii ay hayeen ay noogu sheegeen, laga bilaabo BB1 oo midka koowaad ah ilaa BB14 oo diif ku yaalla, 15 oo diif ku yaallo, inay dowladda Ingiriiska mar walba ka warqabto oy dhabaha ogaato oo maxaa la yidhaahdaa ay dayactir ku samayso kuudadka mar walba si aan loo qaldamin kumeelgaarka ah. Annagoo xuduud beenaad baan dhahnaa weliya. Laga bilaabo BB15 ilaa midka baddanada ku dhaco, tuulo yar oo baraaka ka dhisantaa lagu sheegay oo Daarusalaam la yidhaahdo, ani ma tegin. Intaasna 90-ka xabo 15 ka mid ah, 14-ka ka mid ahna dowladda Talyaaniga ugu qorantay inay mataqaanaa xilligaas ayada ah ay dayactirto oo maxaa la yidhahdaa ay hagaajiso. Hadda Ingiriiska Talyaaniga meesha waa ka baxeen 1935-tii inta laga joogo, waa ogtihiin. Dowladda Soomaaliya intay jirtayna lagama wada hadlin. Haddeer intaan ku jirna balaayadan baa lasoo gudagalay in laga hadla arrimahaas. Wax badan baa dayacan. Ingiriiskii iyo Talyaanigii baa mar walba meesha mari jiray oo isla fiirin jiray. Dowladdanadii markay dhalatay oo 60-kii ay dhalatayna wixii ka dambeeyey lagama wada hadlinbo, oo muxuu ahaa xuduuddaasi xuduudbanaadka ah lagama wada hadlin. Hadda maxaa soo cusboonaysiiyey marka? Hadda maxaa soo cusboonaysiiyey? Dadka shacabka ahaa ammaan baan hortiin ooga jeedinaya guddoomiye, dowladdii federaalka ahayd iyo dowladda Jubbaland oo aan aada uga warqabin bay dhagaxooda qaateen sida ayagoo Falastiin ah, xaq u dirir ah, iskana dhiciyeen dad kusoo xadgudbay. Laakiin waxay u baahan yihiin dowlad goboleedkoodii iyo dowladdoodii dhexe ama dowladooda federaalka ahaa, aad bay ugu baahan yihiin, wayna sugahayaan. Annagu fariimahaas baan soo qaadnay. Waxaasaba qalad ah dowladihii ayaga ahaa ee xuduudahaas waagii gumaysiga sameeyey baa isku ogaa mar walba inay isla socdaan. Ingiriiska iyo Talyaaniga isla socda, isla hagaajinayeen oo yidhahayeen: "Waryaa, buurta haddii kusoo aado xagga ka mari karta, xagga ka mari karta, dhexda ka mari, dhexda ka mari." Hadda laakiin hal daraf oo keliya inay silig iska soo qaata dhagax ah iyo god tarajee ah oo garab socdo, aan u malaynayo in godkaas shub laga dhisi doono iyo weliba jidcadde, hal daraf inay dhistaan, arrintaas waxay u yara eg tahay arrin aana cuntami karin ama hal daraf keliya u cuntami karin. Wixii tale ah annagu warbixintaasaan soo ururinay, yaa la guddoomiye, jaalayaal dhammaantiin, wixii tale ah waxaa iska leh golayaasha, iska leh, waxaa iska leh nimanka la yidhaahdo xukuumadda iska leh, dowladda Soomaaliya iska leh. Laakiin Wufuuddii kala duwaneed oo xukuumadda ka socday oo aqalada ka socday waxay soo urursadeen oo soo ururinay. Intaas weeye. Waxaan qalday shaydaan baa iga qalday, waxaan suubiyeyna Ilaahay baa ii suubiyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.